Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dallacsiinayay rag dhallinyaro ahaa oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in kaalin lixaad le ay ka qaateen arrimaha dardargelinta ammaanka iyo weliba ka shaqaynta sidii shacabku ay ugu noolaan lahaayeen xaalad nabadgelyo ah gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, baarlamanka qaarkood, mudanayaasha kasoo jeeda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana ragga la dallacsiiyey oo dhallinyaro si weyn looga yaqiinay Muqdisho ka mid ahaa Mahad Kuulow oo laga dhigay gaashaanle, Axmed Qadar oo isna gaashaanle noqday, Taliya Moshin oo isna gaashaanle noqday iyo Yuusuf Xundubey oo gaashaanle dhexe noqday, Bashiir Durqun oo isna noqday gaashaanle, Faarax Maxamuud oo gaashaanle noqday, Yuusuf Nuur Kayre oo isna noqday gaashaanle iyo sidoo kale Muhajego oo gaashaanle sare laga dhigay iyo Genaraal Saadiq John oo isna noqday sarreeyo guud, sida lagu sheegay warkii xalay ka soo baxay magaalada Muqdisho ee saraakiishaasi lagu dallacsiinayay. Haddaba munaasabadda oo ay ka hadleen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka waramay muhiimadda ay u leedahay dhallinyaradan iyo kaalinta ammaanka ay ka qaateen intaba. Hadda oo darajooyin loo dallacsiiyana maxaa kale oo horyaala?
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa Jenaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee caawa aynu xafladdan dallacsiintaa dhammaanteed ugu dabaaldegayno kala soo qayb galnay, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha iyo ciidanka booliska dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu wada ognahay in booliisku uu yahay saaxiibka bulshada. Waa saaxiibka bulshada, wuxuu saaxiib ula yahay amnigeennu mas-uul ka yahay. Waxa uu had iyo jeer heegan u yahay inuu inagala shaqeeyo nabadgelyada, inuu amnigeenna ilaaliyo. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sitaa ha seexan, soo jeedoo ha seexan. Waa kuwa dhaxanta had iyo jeer u taagan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in haddii bulshada dhexdeeda dhibaata ka timaado ay amniga sugaan, edbinta ka shaqeeyaan. Sababta saldhigyada booliska iyo OB-ga loo furay waxa weeye dembiilaha inay booliisku qabtaan, ku sugaan ciddii lagu xadgudbay in sharciga la waafajiyo. Waa xoogaga fulinta sharciga ama sida afka qalaad loo yidhaha law enforcement. Haddii nidaam, dastuur iyo sharci aynu samaysannay, waxaynu u baahan nahay cid ilaalisa, cid meel marisa, cid ku dhaqankiisii suurtogelisa. Taasi waa xoogaga booliska. Waxaan leeyahay hambalyo qaybta aad mar walba ku leedihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidkaa ee hadh iyo hoyba inoo diiday, oo run ahaantii booliiska iyo ciidamada kala duwan ee amniga iyo milatariga la'aantood maanta halka aynu joogna aynaan soo gaadhneen. Yiditiilo weyn run ahaantii ayaa ay gashay. Waxaan arkayay saraakiishii biladaha iyo dallacsiinta la siiyey oo ah dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay waxaynu haysanaa xoog soo jeeda oo da'yar ah oo ayna balwadi ka muuqanin, oo jidhkoodu dhisan yahay, karaamada iyo sharaftii boolisku lahaa ay ka muuqato. Taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed way soo kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, way soo hana qaadaysaa. Waxaa markhaati ka ah oo kale in ra'iisul wasaaraheennu 3 wiig maanta, 3 usbuuc uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya oo ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii milatariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra'iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda, xoogga ciidan ee aynu haysanno, yididiiladda shacbiga Soomaaliyeed, soo jeedka iyo jacaylka dalka, baanbaydu heesaha qiiraha leh oo ay noo tumayeen, kooxda Eegan heesii wadaniyadda oo ay noo qaadeen, iyo booliisku nabadgelyada inuu soo joodo oo ay dhiirigeliyeen, taa macnaheedu waxa weeyaan dib baynu isu taagnay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Waa tashannay mar labaadna kaalintii iyo sharaftii aynu ku lahayn Afrika, dunidana ku lahayn baa mar labaad aynu xaqiijinaynaa inoo soo noqotay. Halkaasaynu kaga sii hay.
Mahadsantihiin. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey. Waxaanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay, idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka ah ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, caawa halkan waad u jeeddaa xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshada. Anigoo ka wakiilana, darajadan la bixinayay aad arkaysay waa mid ka timid shacabka. Saraakiishan la siiyey darajadana waa kuwii shacabka u gartay, si wanaagsan ula dhaqmay, soo dhoweeyey, garab u ahaa, islamarkaana caasimadda Muqdisho si adag oo howlkarnimo ku jirto uga howlgelayay habeenii maalin. Runtii waxaa sharaf mudan, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, Taliya Saadiq runtii inuu janan helo muddaa la sugayey. Maantana caawa waxaan leenahay, Jenaraal Saadiq, soo dhowow, ku soo dhowow ciidankaagii. Ciidanka booliisku waa hay-adda runtii aan odhan karo waa hay-addii bulshada, mar walbana u taagan in bulshada badbaadinteeda laisku dhiirigeliyo. Dhiirigelintaana ay noqonayso amnigii caasimadda oo horumara, bulshadii oo nabad iyo nolol hesha. Si nabad iyo nolol loo helana wax loo baahnaa waxay ahayd ciidan tayo leh. Maantana, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan haysanaa ciidan tayo leh oo booliiska ah oo caasimaddan har iyo habeen ka howlgala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay, islamarkaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegan ah, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waa la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and.